Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, howlgal ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho lagu toogtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee loo soo gaabiya NISA ayaa rag ka tirsan Al-Shabaab waxay ku toogteen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dabley ka tirsan Al-Shabaab markii hore weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen ciidamada NISA, kuwaasi oo ay ka dileen hal dagaalame, waxaana laga qaatay qorigii uu watay, iyagoona sidoo kale ka cararay mooto bajaaj ay saarnaayeen ragga weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidanka dharcadka ee NISA ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi. Dowladda war ka soo saartay dagaalkaasi lagu dilay rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu qornaa sidan: Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa isgoyska Bakaaraha ku toogtay laba dhagarqabe oo ka tirsan khawaariijta, kuwaasi oo ku hubeysnaa laba qori. Raggan waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan ganacsatada suuqa Bakaaraha. Sidoo kale ciidanka waxa ay gacanta ku dhigeen mootobajaajta ay saarnaayeen khawaariijta iyo darawalkii mootada u waday. Waa sida ay u dhigeen warkan ka soo baxay dowladda. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.